Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ardayga, mar kale soo dhowaada idinka oo mahadsan. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee ay taabogelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa buggeenii Carabiga ee fasalka sideedaad. Sida aada la socotaan, waxaan ku soo jirnay wuxdadii saddexaad oo ka hadlaysay astaamaha hadalka oo loo yaqaano calaamaat tarqiim. Waxaan ka soo baxnay darsigii koowaad oo aan kusoo sheegnay inuu yahay faasila. Sidoo kale waxaan ka soo baxnay darsigii labaad oo ahaa nuqdataan fowqa bacd. Waxaa kaloo ka soo baxnay calaamat tansiis. Almaqsad min hadihi alcalaamaat, danta iyo yoolka laga leeyahay in uu barta ardayga astaamahan, waxaan kusoo sheegnay in ay fududeeyaan in la fahmo waxa ay tahay luqaddan, haddii ay tahay luqad qoran in la akhriyo ama haddii ay tahay in la dhegaysto, labaduba in ay fududaynayso fahamka iyo ujeeddada hadalka laga leeyahay. Walidalika laa yakunu lkalaamu kalaaman ila ida kana mafhuuman. Hadalku wuxuu hadal ku yahay in la fahmo danta laga leeyahay, laakiin danta laga leeyahay haddaan la fahmin hadal ma noqon karo. Cashirkeenna mafraad ee maanta wuxuu noqon doonaa alfaasila almanquuta. Laba hadal ama laba kelmadood baa isdul saaran halkaas, faasila iyo manquuta. Alfaasila horey baad usoo martay oo waa calaamadaasi kor u jeedo. Almanquuta waa faasiladii dhibcaysnayd, hoosay dhibic ka leedahay. Lidalika dhibicda noocaasa luqadda Carabiga waxa lagu yihahdaa nuqda. Waana arki doonaa marka hadalka uu dhammaado. Hadda hadalkan qoran, Yuusuf yacrif nidaam almadrasa lida yajibu calayhi an yuraacihi, marka uu dhammaado halkaa waxaa ku taallo dhibic. Dhibicdaas waxaa la yidhaahdaa nuqta. Nuqdadaasi ayaa loogu magac daray. Marka waxa la yidhahda waa faasiladii hoos dhibicda ku lahayd, alfaasila almanquuta. Calaamadan ama astaantan qiimo weyn bay u leedahay hadalka. Sidaa horey aan usoo barannay, darsi walba oo ka mid ah duruustii aan soo qaadanaynay oo ka mid ah astaamaha hadalka, calaamaat tarqiim, magaca marka aan sheegno, sida loo qorana lagu baro si deg deg ah, waxaa ku xigsan jiray tusaalayaal. Wa bilmithaali yatadixu lmaqal. Amhilada ama tusaalooyinka laba arrin bay kaa saacidayaan. Mid waa maxay? Calaamadda meesha la dhigo inaad fahamto oo aada barato, iyo calaamaddii inaad meesha ku qori karto. Qodobka saddexaad waa maxay? Faa'iidada hadalkay u leedahay in halkaasaa ka fahmi doontaa. Tusaalaha koowaad, raqam 1, Yuusuf yacrifu nidaam almadrasa. Yuusuf wuxuu aada u yaqaanaa habka iyo hanaanka iskuulka, wuu yaqaanaa dugsiga hanaankiisa, aad buu u yaqaanaa sida loogu dhaqmo, nidaamkiisa wuu fahmayaa. Faasila manquuta, dhibicdii halkaasaa la dhigay, calaamadii faasilada hoos dhibicda ka lahayd halkaasaa la dhigay. Lidaa saa darteed yajibu calayhi, waxaa ku waajib ah oo looga baahan yahay an yuraaciihi, inuu dhowro. Hadduu nidaamka iskuulka yaqaano, dugsiga nidaamkiisa haddaad fahmayso, waxaa lagama maarmaan inaad haddana nidaamka ilaaliso. Inaad taqaano oo aad jibiso sax ma aha. Idan faasila manquuta meesha la dhigo waad arkaysaa. Yuusuf wuxuu yaqaanaa nidaamka dugsiga looga baahan yahay, iskoolka looga baahan yahay. Haye, saa darteed waa inuu nidaamka ilaaliyo. Faasila manquuta halkaasaan dhignay. Raqam 2, Muusa, ardayga la yihahda Muusa, tawiilun, wuu dheer yahay, arday dheer waaye, ardaydu dheer uu ka mid yahay dadka. Faasila manquuta. Wakadalika Khaalid, Khaalidna wuu dheer yahay isagana, Khaalidna nin dheer waaye. Faasila manquuta marka meesha la dhig waa ujeedaa. Raqam 3, duqtu lbaaba, albaabkan garaacay. Faasila manquuta, walakin lam yasmacnii axad, laakiin qof imaqle ma laha. Albaabka waa garaacay, qof imaqle ma jirto. Saddexdaasi tusaale mid waliba wuxuu uga jiraa meel ka mid ah. Qaybta koowaad oo kale matalan wuxuu uga jiraa in la sababeeyo. Qaybta labaad wuxuu uga jiraa in mumaathala loo sameeyo ama lagu cadfo shaygii hore. Kan saddexaad wuxuu uga jiraa maa yusama alistidraak.
Hadalkii horaad ka daba tegaysaa. Intaasoo dhani waxay ku tusinaysaa marka astaantaasi in waxa hore waxa ka dambeeyo uu fasiro ama uu qeyb ka noqdo hadalkii hore. Wa binisbati lilfaasila almanquuta, marka loo fiiriyo faasila almanquuta astaanta la yidhaahdo oo calaamadaasi qowska dhexdooda ku jirto, fatustakhdamu, waxaa loo adeegsadaa mar walba. Marka waxaa ogaataa fatustakhdamu marka lagu leeyahay inaad calaamadda barato faa'iidadii ay lahayd ayaa halkaa ku jiro. Inaan adeegsanna maxay noo faa'iideynaysaa? Waxay noo faa'iideynaysaa lisharxi, inaan sharaxno hadalkii hore. Lisharxi marka lagu leeyahay faasila manquuda waxa ka horreeya la sharxaya. Faasila manquuda waxa ka horeeyo ayaa waxa ka dambeeya ay sharxayaan. Aw itafsiil, ama in hadalkii la kala dhigdhigo. Aw itacliil, ama in la cileeyo oo hadalkii hore laga daba tago. Tacliilka matalan waxaa waaye walaakin lam yasmacnii axad oo kale, waa istidraak, wixii horaad cilaynaysaa ka daba tegaysaa. Watadullu calaa waqfatin qasiira, waxaa kaloo ina tusinaysaa hadal kooban oo lagu istaagay inay tahay. Fa hiya laysat nuqta walaa faasila, ayada nuqtana ma aha, faasilana ma aha. Maxaa loola jeeda hadalkaas? Laba calaama meesha ku taallo, labadii calaamo marka la isku daray hal magacay isku qaateen. Haddii dhibicda hoose aan tirno faasilo basaa soo baxayso, haddaan faasilada kore tirno nuqdo basaa soo baxayso. Lidaalika marka ayada faasilo keligeed ma aha, oo hadday faasilo keligeed ahaan lahayd maxay noqon lahayd? Aljumal alqasiira inay kala dhex gasho, macduufka in la geliyo, hadalkii hore hadal in lagu muxuu ahaa taabicu u noqdo, sida faasilada aan kusoo marnay. Nuqdada hadday tahay maxay noo soo bixin lahayd? Cinda intihaa'i alkalaam, hadalka markuu dhammaaday meeshii la dhigi lahaa. Marka labadaas calaama midna ma aha, ee labadoodoo la isku daray ayay magacooda leedahay, oo waxaa la yihahdaa faasila manquuta. Hadalkani marka lisharxi aw altafsiili aw altacliil. Lisharx, hadalkii horaa la sharxaya. Waxaan ku leeyahay Yuusuf yacrifu nidaam almadrasa, Yuusuf nidaamka madrasada wuu yaqaanaa. Haye, maxaa kala dhacaya hadduu yaqaana? Maxaa laga rabaa marka? Faasila manquuta. Bacdeen lidaa yajibu calayhi an yaraaciih. Maamulaha dembi markaad gasho waalidka a keento ayuu kuu sheegaya. Waalidka wuxuu ku leeyahay Yuusuf yacrif nidaam almadrasa, Yuusuf wuxuu yaqaana nidaamka iskuulka looga dhaqmo. Fasil manquuta, hadalkii horu sharxaya. Marka haddaan iskuulka aqaano maxaa liiga baahan yahay nidaamkiisa? Lidaa yajibu caleyhi an yuraaciih, waxaa loogama maarmaanaya inuu ilaaliyo oo uu dhowro ayaa looga baahan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah in la geliyo muxuu ahaa tafsiil in la geliyo, sida matalan Muuse wuu dheer yahay. Aha, Muuse keligiis marka ma dheer, hadalkaasaa lasii tafsiilina wala Khaalidna wuu dheer yahay, Axmed wuu dheer yahay, saasoo kale la leeyahay. Kan kale waxaa laga yaabaa tacliil, hadalkii hore inaad cilayso oo aad ka daba tagto oo aad wax ku darto. Duqtu lbaaba, albaabkan garaacay. Kadib maxaa dhaca marka albaabka garaacday? Fasla manquta, walakin lam yasmacni axad. Laakin taas waa tacliil ama istidraag, hadalkii hore aad ka daba tegaysaa. Marka waxaa leedahay laakiin qof i maqle ma laha, macnaheeda garaacaygii laguma guulaysanin. Fasla manquuta marka waxaa loo soo isticmaalaa waxyaabahaasi inaga hormaray oo ah tacliilka. Nashaad tacliimi, sida cashiradii hore aan kusoo sheegnay calaamaadka tarqiim markii aan maraynay waxdooyinkii inaga horreeyey, waxaan soo sheegi jirnay howlqabadka markaan ka hadlayno alanshita. Kadib markaas waxaan shaqeynaa tacbiir shafahi, tacbiir alkitaabi, tadriibaat luqawiya, saasaan u shamayn jirnay. Waa isla isagii, waa nashaad tacliimi, howlqabadaa lagaaga baahan yahay. Howlqabadka calaamaadka tarqiim lagaaga baahan yahay, sida cashiradii horeba aan kusoo sheegnay haddana aan ku celinayno, waxaa lagaaga baahan yahay calaamadda meesha ay ku habboon tahay in la dhigo inaad barato. Markaad adiga barato takuunu maada, waxay noqonaysaa mid u habboon inuu dhegaysto qofka dhegaysanaya, kan akhrinayana uu fahmo. Uciidu aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socdaan dib u celinaya. Faasila, mustakdiman calaamat alfaasila almanquuta cinda alluzuum, anigoo adeegsanayo calaamadda ama astaanta loo yaqaano alfaasila almanquuta halka looga baahan yahay. Raqam 1, habat alriyaaxu bishidda, dabayluhu aad bay u dhaqaaqeen. Wa kaana atiflu, canugii yaraana wuxuu ahaa fi lmanzili waxdahu, guriguu joogay isagoo keligii ah. Manzilka waa gurigii, guriguu joogay waxdahu keligiis. Jumladaas saa u dheer waxaan rabnaa faasila manquuta inaan gelino. Markaad faasila manquuta gelinayso, faa'iidadii faasila manquuta loogu talagalay ha la helo, yo imaa lisharx, yo imaa litafsiil, yo imaa litacliil. Waxaan hore iyo waxa dambe siday faa'iido u kala leeyihiin in la ogaado. Tusaale ahaan, Haddaan idhahdo habat iriyaaxu bishidda, fasila manquuta, aha, wa kaana tiflu fi lmanzili waxdah, wiilka wuxuu joogay ama canuga wuxuu joogay keligiisu guriga joogay. Fasila manquuta marka bishidda gadaasheeda haddaan geliyo, hadalkan dambe wuxuu noqonayaa inuu sharxo hadalkii ka horreeyey, halkaasay qiimo ku yeelanaysaa. Raqam ithnain, intadartu Cumar, Cumaraan sugay xawaalay nisfi saaca, ku dhowaad nus saac, walaakinahu lam yaati, laakiin ima imaanin, laakiin ima usan imaanin. Hadalkaasi marka hadday tacliil tahay, hadday tafsiil tahay, hadday sharax tahay, halkaa geli. Waxaa fiirisaa meesha fasila manquuta ay ku habboon tahay in la geliyo. Intadartu Cumar, Cumar ba waxaan sugay xawaali nisfi saaca, ku dhowaad nusa saacaan sugay, walaakinahu lam yaati, laakiin ima usan imaanin. Laakiin taas waxaan kusoo sheegnay markaan soo marinay maalan tacliil inay keento oo kale. Marka fasilada meesha gelid fasila manquuta adiga garanayo. Raqam thalaatha, Maxmuud ardayga la yidhaahdo yajibu qira'at alqisas, yuxibu qira cafwan yuxibu qira'ata alqisas, wuxuu aada u jecel yahay qisooyinka inuu akhriyo, waxyaabaha sheekooyinka la qoro inuu akhriyo aada u jecel yahay. Wa ana ufadil, anigana waxaan jeclahay mushaahadat atilfaaz, telefishoonka inaan fiirsado, telefishinka yaan anigana jeclahay. Fasila manquuta looga baahan yahay halkaas, fasl manquuta meesha looga baahan yahay geli, xataa takuna aljumla jumla mufiida wayakuna alkalaamu kalaaman mafhuuman. Hadalkaasi meesha looga baahan yahay nuqdadaas gelin fasl manquuta. Raqam arbaca, haati alqaa'ima, listiga ken. Sauxaawil, waxaan isku dayi doonaa tadqiiq alasmaa, magacyada halkaasi ku yaalla si hufan inaan u fiiriyo, si hoose inaan u fiiriyo ayaan isku dayi doonaa, ama inaan si fiican u kala dhigdhigo ayaan isku dayi doonaa. Idan hadalka hore iyo hadalka dambe dhexdooda waxaa ku jiri doona fasila manquuta. Fasila manquuta meesha aad geliso, inta ka horeysa waa hadalka qeybtiisii hore, inta ka dambeysana waa hadalka qeybtiisii dambe. Hadday faasilada meesha munaasab ku tahay, waxaa kuu soo baxaysa waxa faasila manquuta ka horeeyo waxa ka dambeeya inay sharxaan ama inay cileeyaan ama inay tafsiiliyaan ay kala saarsaaraan. Intaasaa mid kuu soo bixi doonto. Adiga marka halkaasi waxaa gelisaa fasila manquutadii loogu talagalay in aad geliso. Tusaale ahaan, qaybta u hore, su-aasha u horeysa waa kaaga jawaabay, habat iriixu bishidda, faasila manquutan geliya halkaas. Waxaan sheegay inuu hadalkaasi sharxayo. Tan ku xigta lambar 2 oo kale, intadartu Cumar xawali nisfi saaca, faasila manquuda saacadda gadaasheeda geli, walaakinahu lam yaati, hadalka ka horeeyo ayuu tacliilinayaa. 3 iyo 4 ka jawaab, meesha ay ku habboon tahayna adiga geli. Halkaasi waxaa inooga eg darsigeennii ahaa alfasila almanquuta, oo ka mid ahaa astaamaha hadalka iyo calaamaadka tarqiimkii aan kasoo warramaynay. Faa'iidada ay leedahay oo ay hadalka u leedahayna waan soo sheegnay. Waxaa kaloon soo sheegnay halka loo adeegsado kelmaddani. Meel walba in la iska dhiga ma aha, laakiin meesha aad dhigayso calaamadan iyo qeybta muxuu ah looga sida looga faa'iidi karo intaba waan soo sheegnay. Waxaa muhiima marka haddii hadda adiga aan ku weydiiyo oo aan ku idhaahdo laba sadar aan kuusoo yeerin doonaa oo tusaalayaasha meesha ku jira aan ku jirin, fasila manquuda geli, kayfa takhtaar? Meesha inaad gelinaysaa ku dooranaysaa, see ku ogaanay? Waxaa ku ogaanaysaa haddii aad tarkiisiso ama aad aada u fahamto hadalkii ahaa watustakdamu lisharxi aw altafsiili aw altacliili. Hadalkaas haddaad ila fahamto munaasabaadka meeshaas loogu talagalay ayaa waxaan kuu yeerinaya imlaaga ahi aad adigana gelin doontaa halkaas. Saa darteed ha ka tegin calaamadaasi haddii ay ku soo marto inaad buuggaaga ku qorto si hadalka u noqdo hadal mafhuum ah oo la fahmi karo. Halkaas ayaa waxaa inoogu eg darsigeennii alfasil almanquuta. Wa shukran lakum, aad baadna u mahadsantihiin.